Soo dhowaada. Ninkan isagoo familkiisa la joogaa hooyadiis soo booqane. Markii uu arkay intuu isku naxo soo istaagaa, kadib wuxuu weydiinaya: "Adiga maxaa soo doonta halkaana? Maxaa ka sameynaya?" Waxay ku dhehaysaa: "Waa ka xumahay inaan imaado meeshaan anigoo kusoo wargelin, laakiin marar badanaa kusoo waca, taleefkana waa iga qaba weyse." Sababta uu taleefka ugu qaba waayo wuxuu ku sheegaya inuu saa'id u mashquulsanaa. Waxay isku dayeysaa marka inay salaanto gabadhan yartaa oo ayiyada u tahay, laakiin xaaska wiilkeeda intay hor istaagtay waxay weydiinayeen: "Noo sheeg sababtaa meesha u timaaday." Wiilkeeda waxay ku dhehaysaa: "Sababtaa meeshaan u imaada wax kale maahan ee waxaa raba inaa kuu sheegay inuu aabbahaaga dhintay." Isagana maba ka qasna, wuxuu taagan yahay oolba waa ogaa midkaas inuu dhiman rabo. Waxay bilaabaysaa marka inay soo bixiso waraaqad ay boorsada ku wadatay. Wiilkeeda waxay ku dhehaysaa: "Aabbaha intuusan dhiman ka hor waraaqadaanu aniga ii dhiibay." Kadib wuxuu iska soo jaraa: "Aniga waxba ugama baahni ee haddii aad rabtid adigu waraaqadda waa qaadan kartaa." Wuxuu u raacinaa: "Intaas leesoo maahan, mise waxaa jira wax kaloo aad iiga baahan tahay?" Waxay u sheegaya inay hadda daalan tahay oo ay keligii tahay, ayna ka rabto inuu raaco si uu beerta ugu caawiyo. Haddii uu sidaas samayn karinna, waxay ka codsanaya inay isaga gurigiisa kula noolaato. Kadib midii ay sodohda u aheeda waxay dhehaysaa: "Ha ku fikirin inaan aniga iyo adiga hal meel ku wada noolaano. Haddii aad sidaas samaysidna magaalo dhanaan kaaga tegaynaa." Midaan yartaana waxay taagan tahay: "Aniga ma u baahni inaa aado beertaas aadka u wasaqda badan." Ugu dambayn wiilkeeda wuxuu u oggolaanaya inay gurigiisa sii joogto maalmo aad u yar, wuxuuna ku xiraa shuruud ah inay qabato wax walba oo ay xaaskiisa u dirsato. Subaxdii iyadoo meeshan iska hurdayso ayaa waxaa u imaanaya midii ay sodohda u ahayd oo qaylinayso. Intay kicisay waxay ku dhehaysaa: "Haddii aad gurigan sii joogi rabtid, waa inaad wax lee qabataa." Waxay u diraysaa inay guriga tirtirto, ayna xaaqdo, ayna xoogaa kadib usoo laabanayso. Kadib way isaga tegi. Wax yar kadib intay usoo laabatay waxay ku dhehaysaa: "Qada kala kacsan waa inaad soo karaysaa, miiskan ay igu keentaa martay ay ii imaan rabtee." Kadib midii ay ayiyadu u ahayd oo meeshaan fadhisay waxay u keenay cunto ay u soo karisay. Iyaduna waa tanahay, waxay bilaabay inay cunadii dhulka ku daadiso, iyadoo ku sheegaysa inay cunadan tahay mid wasaq ah. Isla markaasna hooyadeeda intay timaaday duqda waxay ku dhehaysaa: "Maku dhihinoo marti ay soo socoto, meelaha wasaqda maxaa waaye, maa nadiifisid?" Maalin kale iyadoo meeshaan iska fadhisaa waxaa u imaanaya midkii ay dhashay. Wuxuu weydiinaya: "Adiga meeshaan maxaad isaga fadhisaa? Ugu yaraan shaqooyinka ay xaaskayga kuu dirta maa qabatid?" "Wixii ay howl ii dirtoo dhan waa qabtay," ku dhehaysaa, "meeshaan waxaan u joogaa inaan xoogaa ku nasto." Isla markii midkan taleefon u soo dhacayo qof uusan aqoona, wuxuu ku dhahaa: "Xaaskaagii iyo gabadhaadii shilay galeen iyagoo kusii socda waddada iskuulka." Kadib arrintii intuu hooyadiis u sheego wuxuu ku dhahaa: "Markii aan dib u soo laabto gurigayga adigoo sii joogayaana kugu sii arkin." Waa kana marka isagoo isbitaalka joogaa dhakhtarka u imaana. Wuxuu ku dhahaa: "Gabadhaada way fiican tahay, laakiinse xaaskaaga way dhiig baxday, haddana waxay u baahan tahay qof dhiig u shubo. Ka waranuu dhaha haddii aan anigu dhiiggayga u shubo?" Markii dhiiggiisa noociisa la weydiina wuxuu u sheegaa inuu O+ yahay. Kadib dhakhtarku wuxuu dhahaa: "Nasiib darro, xaaskaaga iyo adigu isku dhiig ma tihiin. Sidaas darteed waxaa samayn kartaa inaad keento qof ay isku dhiig yihiin." Kadib hooyadiisa intay timaado wuxuu ka codsanaa inay hal mar lee wejigeeda ka qariso. Isla markaasna wuxuu bilaabaa inuu cararo si uu u soo raadiyo qof xaaskiisa dhiig u shubo. Duqdu markii ay dhakhtarka u sheegto nuuca dhiiggeeda way israacayaan si ay ugu soo shubto. Asbuucyo kadib kuwii waa kuwaana iyagoo caafimaadeen. Dhakhtarka wuxuu kusoo booqanaa gurigooda. Intay si wada jira ugu mahadceliyaan midkan wuxuu weydiinaya: "Ayaa waayo qofka xaaskayga dhiigga u shubay?" Dhakhtarku wuxuu dhahaa: "Ma ogid miyaa qofka xaaskaaga dhiigga u shubay inay hooyadaa tahay?" Dhakhtarkii markii uu baxay midaan waxay dhehaysaa: "Ma aamini kari qoftii aan sidaan ogaa ula dhaqmay inay dhiiggeeda ii shubtay." Iyadoo hadalkeeda sii wadataa duqdii imaane. Kadib waxay ku dhehaysaa: "Iga raali noqo sidii xumeed aan kuula dhaqmay, waxaana ka shallaynaya inaan sidaas kuula dhaqmay." Wiilkeedana waa kanaaye, wuxuu ka codsanaya inay iska cafiso, wuxuuna u soo jeedinaya inay hadda iyaga la noolaato. Iyaduna ugu dambeyn way ogolaanaya inay kusoo biirto. Muuqaalkan intaas ku ekaaya, hadda halkaas soo gaarta legnosa. Soo dhowaada. Gabadhan waxaa ka dhumay gabar kale oo iyada ka yar, meelay dhigtay aqoon weyday. Wakhti dheer oo ay raadinaysa ugu dambeyn waatanaa meeshaanay ka heshay. Waxay arkaysaa marka inay iskuulkii ka daaday. Kadib walaashida intay soo qaadatay meeshii isaga soo tegay. Dhinaca kale iskuulkii ay dhigatay waxaa imaanaya gabadhan kale. Macalimadda oo ah hooyadeeda waxay ku dhehaysaa: "Mar horaaba xaafadda kaa soo diray, saacaddan aad socotid maxaa waaye?" Marmarsiye keensanaya. Macalimaduna maadaama ay iyadu dhashay kuma qaylqaylinaysay, galaaska u ogolaanay inay soo gasho. Middan iyo walaashiidna saacaddan ay iskuulka soo gaareen, weliba iyagoo saa'id u soo daahay. Galaaska bannaankiisa ay dhiganaysaa maadaama ay macalimaddu mar hore u diiday inay gudaha la soo gasho. Markii ay galaaska gudaha u soo gasho, macalimaddu iyadoo qaylinaysay waxay weydiinaya meesha ay saacaddan ka socoto. Waxay bilaabaysaa inay u sheegto dhibaatada ku dhacday iyo inuu walaashiid ka dhuntay, laakiin macalimaddu hadalladeeda muuqanaysa waxay ku adkaysanaya inay ciqaab mariso. Macalimadda gabadheeda waxay ku caawinaya inay buwaagta usoo qaqabato, maadaama ay ciil u qabtana buug saa'id u weyn usoo qabane. Kadib macalimaddu buwaagta intay gabadha gacanta u saartay waxay u sheegaysaa inaysan meeshan ka digin, buwaagtana ay saas u hayso inta xiisadu ka dhammaanayso. Wax yar kadibna iyadoo fiirsanaysa walaasheed bannaanka taalaha waxaa arkaya macalimadda gabadheeda. Intay iskoobahan soo qaadatay miyaarad ku xiraysaa, kadib bannaankay u saaraysaa. Waxay arkaysaa marka inuu cunug yar bannaanka yaallo. Waxay bilaabaysaa marka inay jilliin samayso iyadoo hooyadeed ku dhehayso musqulaa rabaa. Macalimaduna maba ka diidaysa, isla marka hore u ogolaane. Markii ay bannaanka usoo baxda gabadhii yareeda soo qaadaysaa, waxay rabtaa inay meel kusoo qariso. Sidai usoo waday waxay keenaysaa qolkan ku yaalla iskuulka meel ka mid ah oo gaasaska lagu keediyo. Kadib waatan ahay intay meeshii seexisay isaga tegi. Xoogaa kadib midda yar iyadoo rafanaysa lugta waxay ku dhufanaya gaas agteeda yaalla, kadib dhulku ku dhaca. Fasalka kusoo laaba ardaygan oo ardada ka mid aha macalimaddu wuxuu weydiinayaa su'aal. Markii ay isdhahdo su'aasha ka jawaab, way Aqoon weynaysaa. Kadib buuggii weynaaya waxay kasoo qaaday gabadhii. Xoogaa badan oo ay jawaabta raadinaysana, ugu dambeyn intay heshay ardayga ugu jawaabiye. Isla waqtigaasna xiisadii dhacayso, waxaa la gaaray xilligii ay ardaydu gurigooda aadi lahaayeen. Qolkii ay ku jirtay gabadha yartaana gudihiisoo dhan waxaa isqabsaday gaaskii. Walaasheedna intay maamulihii iskuulka u tagtay waxay u sheegay inay midii yareed maqan tahay. Waqti badan oo ay raadinaysa, ugu dambeyn waatana way heshay. Maamulihii intay usoo laabatay waxay u sheegaysaa wixii ku dhacay. Macalimadii iyo midii yareed oo ay dhashan iyagoo ordayaan meesha imaanayaan. Macalimadda midii ay dhashay waxay taagan tahay: "Arrintaas sidee macquul ku tahay oo gabadhan loo helay? Anigaaba qolka gaaska kusoo xiree." Maamuluhu markay arrintan maqashay, gabadha yartaa waxay weydiinay: "Adig mee waxaan oo dhan sameeyey?" Haahay dhehaysaa, "Arrintan anigaa sameeyey, sababtana wax kale ma ahan ee waxaa dhibsaday gabadhan wadato cunuga yarkaa maalin walbo." Macalimaduna waatana waxay bilaabaysaa inay gabadheeda difaacato, iyadoo dhehaysa markii horeba waxaa qalad ahayd in cunug yar galaaska dhexdiisa lala soo galo. Kadib middan waxay bilaabaysaa inay kuwan uga sheekayso sababta ay cunuga mar walba u wadato. Waxay dhehaysaa: "Ka hor aabbahay intuusan dhiman wuxuu iga dardaarmay gabadhan yartaa inaa ogaado. Markii uu dhintay kadibna mas-uuliyad kasta oo gabadhan lahayd aniga isoo fuushay. Xilligii ay masaasada cabi lahaydna waxaan isla cunaynay cunnada waaweyn. Maalin maalmaha ka mid a galaaska dhexdiisaan usoo qaatay, laakiin maclimaddu maysan ii ogolaanoo bannaanka ii bixiday." Maamuladdu markii ay maqashay gabadha yartaa sheekadeeda, waxay bilaabaysaa inay maclimaddu ku qayliso, iyadoo ku dhehaysa: "Haddii aad waxyaabahan xun gabadhaada yartaa baraysid, sidee kugu aamini karnaa ilmaha dadka kale?" Intaasna waxay u raacinay: "Shaqadii aad meeshan ka hida maanta kugu dambayso. Hana ku fakirin inaad maclimaddanba kusii shaqaysato. Wasaaradda waxaan u sheegaa waxyaabaha aad samaysay, kaarka aqoonsigana waa lagagala laabanaa." Iyada iyo midii yareeda dhashay ugu dambeyn waa ku anaya meeshii way isaga tageen. Kadib maamulada gabadha yartaa waxay u soo jeedinaya in labadoodu ay iyada raacaan, hadda kadibna ay la noolaadaan, iyo sidoo kale inaan hadda kadib lacag laga qaadi doonin oo waxbarashadeeda free noqonayso. Muuqaalkana intaasoo ku ekaaya. Hadda halkaasoo gaarta leegnoosa. Ninkan derbijiifka u jeediin dukaan islaameed oo hor seexday. Kadib laba gabdhood oo walaalaha dukaanka iska lahay markay arkaan mid iyaga ka mid ah biyo soo qaadanayso si ay ugu duldaadiso, laakiin walaasheeda intay ka celisay waxay bilaabaysaa inay ninka hurdada ka kiciso. Intaas keliya maahane, markii uu soo kacay dukaanka intay gudaha u gashay cunno usoo qabanaysaa iyadoo siinayso. Walaasheed waxay weydiinaysaa: "Ninka cuntada maxaa u siinay? Maalin walba uu nagu soo laabanaahe." Waxay ku dhehaysaa: "Haddii aan cunno siiyo waxaa laga yaabaa inuuna xishmeeyo oona nagu soo laaban." Cunnadii markii ay siiso wuu qaadanaa, meeshana wuu isaga tegaa. Kadib walaasheeda waxay ku dhehaysaa: "Ma ujeedido intaasaa ku filan, hadda kadib nagu soo laabanayo." Laakiin iyadu waxay taagan tahay: "Waa hubaa inuu meesha cunnada ku bartay oo dib ugu soo laaban doono." Intaas kadib dukaankooda gaari weyna imaanayo, waxaana kasoo degaya nin labisan oo raadinaya walaalkiis ka dhumay 15 sano ka hor. Labadii gabdhood wuxuu ku dhahaa: "Walaalkay meel walba waa ka raadiyey, ugu dambeyna magaaladana liigu soo sheegay." Sawirka walaalkiis marka uu tusa midana waxay ku dhehaysaa: "Adiga ma waalan tahay? Cunugan aad uu yaryahay, nin weynna waa raadinaya ee sawir weyn noo keen." Ugu dambeyn waxay u oggolaanayaan inuu dukaankooda sawirkiisa ku dhejiyo, ayna usoo sheegaan haddii ay meel ku arkaan. Maalintii labaad midkii derbijiifka ah wuu soo laabtay. Wuxuu hurdada uga kacaa laba ninoo tuugaha dukaanka jabsanayaan. Wuxuu isku dayaa inuu ka celiyo, laakiin maadaama ay ka badan yihiin way isugu tegayaan. Intaas kadib kuwa tuugada meesha isaga soo cararayaan markay arkaan laba gabdhood oo dhinacooda usoo ordaayo. Middan waatan iyadoo uga mahadcelinaysa markay ogaatay inuu dukaankooda u badbaadiyey. Waxay u sheegaysaa inay gurigeeda gey doonto si ay dharkan uga beddesho. Waatana iyadoo ka daaweynayso dhaawacyadii ay nimanka tuugada u geysteen. Wax yaray wada sheekaysanayeen, ugu dambeyn wuxuu u sheegaya sida uu familkiisii u waayey. Markii uu dhinaca musqusha aado si uu dharka isaga soo bedelana, middan waxay ka shakinaysaa inuu midkan yahay wiilkii yaraay oo la raadinayey. Ugu dambeyn iyada dhinaca dukaankeeday aadaysaa, isagana waxay u sheegaysaa inuu gurigan isaga sii nasto, markii uu rabana oo ka bixi karo. Intay soo baxday si toosa dukaanka u imaanaysaa, waxayna wacaysaa midkii shalay walaalkiis raadinayey. Markii uu taleefka ka qabtay waxay u sheegaysaa inay hayso xog ku saabsan walaalkiisii yaraay uuna u imaado sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas kadibna walaasheeda waxay uga sheekaynaysaa sheekada oo isaga uga soo sheekeeyey. Midkan isagoo soo bixi rabaa, midoo xaaskiisa ah waxay u sheegaysaa in naagtaas ay been u sheegayso oo hadalkeeda aaminin, laakiin isagu wuxuu ku dhahaa: "Waa aamina, been ama run waxay rabtaa aato si aa walaalkii u helo." Wax yar oo ay soo socdeen kadib, ugu dambeyn waxay soo gaareen guriga midii u tilmaamaysay walaalkiisa. Waxay bilaabaysaa in gurigeeda ay gudaha u geliso si ay usoo tusto midkii ay walaalkiisa uga shakisaneed, laakiin gudaha markii ay soo gashato, maxaa ii dhibatay, wax dhan ma arkayso. Midkan mar hore gurigeeda isaga soo tegay, wuxuuna soo aaday labada walaalaha dukaankooda. Wuxuu arkaa sawirka cunuga yariiska oo ku dheggan derbiga, wuxuuna bilaabaa inuu akhriyo sheekadiisa ilaa ugu dambeyn uu ogaado cunugaa sida u dhumay iyo isagu sida u dhumay inay isku mid yihiin. Ugu dambeyn isagoo meesha taagana waxaa u imaanaya midii. Kadib wuxuu weydiinaya qofka sawirka meesha ku dhejiyey. Waxay u sheegaysaa inuu ku dhejiyey mid koo raadinaya walaalkiis oo ka dhumay isaga oo yar. Waxuu weydiinaya: "Cunugaas yarkaaya aniga xoogaa isku sheekaananay, ma laga yaabo isaga inuu yahay walaalkayga?" Isla markaas ay wada sheekaysanayeen, midkii walaalkiisa raadinaya meesha soo gaarayo. Labadoodu waxay bilaabayaan inay isfiiriyaan, midaana ma fahmayso waxa meesha ka dhacayo. Kadib labadan wax badanay sheekaysanayaan, ugu dambeyn waxay ogaanayaan inay walaalo yihiin. Midkaana maadaama ay gabadha si wanaagsan ula shaqaysa, wuxuu isku dayaa inuu lacag u soo bandhigo, laakiin iyadu way ka diidaysaa inuu lacag siiyo maadaama ay shaqadan u qabatay si asxaan ah. Markii ay meesha isaga tageen, midaan walaasheeda waxay ku dhehaysaa: "Ma ku wanaagsanayno inaad lacagta iska qaadato?" Bilooyin kadib kuwan dukaankooda deyn badana lagu yeeshay maadaama aysan wakhti badan kirada bixinin.
Iyaga oo ka sheekaysanaya dukaankooda oo xirmi raba, waxa uu imaanaya midkii ayaan hore derbijiifka ahay. Wuxuu u sheegaya inuusan abaalaabo noqonaynin, isagoo siinaya lacag badbaadi karto dukaankooda. Midaana waxay bilaabaysaa inay lacagta hore ka qaadato, maadaama ay ka cabsanayso inay walaasheed diido. Ugu dambeyna muuqaalkeena intaasuu ku ekaay ee hadda halkaa soo gaarta legnosa. Soo dhowaada. Gabadhan yarta intay magaalada soo aaday waxay arkaysaa naagtan darbijiifka. Kadib waxay go'aansanay inay guriga geysato. Midaana waa tanahay gabarta yarteeda. Waxay weydiinaysa sababta ay meeshan u keentay. Waxay ku dhehaysaa, sababta meeshan ku keenay wax kale ma ahan ee keliya waxaa rabaa inay hooyaday noqoto. Intay baxday waxay soo qabanaysaa sawiro ay mar hore sawirtay, kadib iyadii tusine. Mar labaadii midda yar waxay weydiinaya meesha ay waalidiinteeda jiraan. Waxay u sheegaya inay haddeertaan aabbaheed isla nool yihiin, hooyadeedna ay dhimatay. Isla markiiba albaabka waxaa kasoo galaya midda yar aabbaheed. Markuu arko qoftan gurigiisa ku dhex jirtay, wuxuu weydiinaya, adigu yaa tahay, gurigeygana maxaa ka dhex sameynaya? Waxay ku dhehaysaa, ii aamin, aniga si iskaygaa guriga maana u soo gelin ee gabadhaada inta ii timaada isoo wadda meeshaan iyada ay keentay. Markuu arkay inay gabadhiisa ka sheekeynayso, wuxuu bilaabaa inuu sawirkeeda soo qabto. Kadib uu iyada ku dhaho, sidee macquul ku tahay gabadheeda 2 sano ka horeyba dhimatee? Iyaduna waa tanahay, dhammaan waxay ka sheekeynaysaa gabadhiisa iyo iyada wixii dhex maray. Intaasna waxay u raacinayeen, gabadhaada waxay sawirtay aniga sawirkayga, weliba labadeenoo aan aqoon isku lahayn. Intuu hadalkeeda fahmi waayo, wuxuu go'aansanaya inuu guriga ka buriyo, laakiin iyadoo sii bixi rabto go'aankiisa ka laabana. Wuxuu u sheegaa inay caawi iska joogto, berrina oo go'aan gaari doono. Subaxdii markii la gaaray, midaan waxay sawiranaya gabadhii yareed oo hurdada ka kicinaysa, kadib ku dhehaysa, xilligii quracda la gaaray, kaalin oo kari. Midkaana isagoo bixi rabo wuxuu arkaa midii derbijiifkeeda cuno diyaarinayso. Waxay u sheegay inay arrintan u samaysay maadaama uu isagu ka ogolaaday inay hal hamiin meeshaan joogto. Cunada marka uu dhadhamiyey midaan wuxuu ku dhahaa, cuntadan waxay usoo dhadhamaysaa sidii cunadii ay ii kari jirtay xaaskaygii hore. Kadib iyada wuxuu u ogolaanaya inay miiska wax kasoo fadhiisato, cuntada ay cunto. Maalintii xigtana wuxuu siiyey dhar ay iskaga beddesho dharkii wasaqdahay ay wadatay. Laakiin iyagoo isla taagana qolka waxaa ugu soo gelaya isaga xaaskiisa oo bannaanka ku maqneyd. Waxay bilaabaysaa inay ku qayliso midaan iyo ahayd. Iyadiyaa waxay dhehaysaa, anigu waxaan ahay qof derbijiif ah, midkaana ii imaaday, kadib wuu ii caawiyey. Kadib waxay u sheegaysaa inay iska ilowdo wixii caawimaad loo sameeyey, haddana ay derbigeeda isaga laabato. Laakiin ninkeedaa ka diidayo. Wuxuu dhahaa, gabadhan intay rabtay meeshaan joogaysaa, markii ay rabtana way isaga tegi kartaa. Isla maalintii xigtay midaan waatana iyadoo dib u soo celinaysa dharkii la siiyey. Kana waxay u sheegaysaa inaysan rabin inay dhibaato sababto, sidaas darteed ay soo go'aansatay inay isaga tagto. Intaasna waxay u raacinaya inay hadda sii macsalaameynayso gabadhiisa oo ahayd qofkii gurigan keenay. Isaguna waa kanaya, wuxuu ugu celinaya inay gabadhiisa 2 sano ka hor dhimatay oo ay meel beena la sheekaysanayso. Dhinaca kale isaga xaaskiisii cusbada ku kakacday, waatana iyadoo gabadh yarteed waxay lahayd oo dhan qashinka ku darayso. Kadib midaana intuu timaaday waxay weydiinaya waxay samaynayso. Waxay ugu jawaabaya, waxaan qabanaa hawl laga rabay inaan mar hore qabto. Dharkaana u jeedid meesha qaanada oo cariiri iiga haya, anigana waxaa rabaa inaan iska tuuro. Isla markaas ninkeeda meesha soo gaaraya oo qiiladoodu kusoo baxay. Kadib midaana waxay dhehaysaa, qoftan waxay tuuraysaa dharkii ay gabadha yartaa laheyd oo dhan sida qashinkii. Midkaana jaanisgaad oo ahaa xaaskiisa wuxuu ku dhahaa, adigu waad iska bixi kartaa, anigu ma u baahni qof tuuraya xasuusihii ugu dambeeyey ay gabadhiidu lahayd. Midaana waa tanaya iyadoo xanaaqsanay meeshii isaga tegey. Labadaana waa kuwaanay way isla waasheen. Waxay sawiranayaan gabadha yarteeda u imaanaysa oo la sheekaysanaysa, kadib ka tegayso. Muuqaalkan intaasoo ku ekaayay. Hadda halkaasoo gaarta leegnoosa.